Xuska maalinta wax akhriska iyo qoraalka oo sanad kasta guud ahaan caalamka laga xuso 8da bisha Sebtembar ayaa Somaliland si ballaadhan looga xusay. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xuska maalintaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasad la xidhiidha heerka uu taagan yahay wax akhriska iyo qoraalka bulshada kala duwan ee reer Somaliland iyo halka ay marayso. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah khubrada iyo aqoon-yahanka ka howlgala hay'adaha caalamiga ah oo soo bandhigay daraasadahaasi kala duwan ee ay ka sameeyeen heerka uu taagan yahay wax akhriska bulshada reer Somaliland.
Qiimeynta waxaa laga sameeyey dhammaan lixda gobole waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la qiimeeyey arday dhigata 268 iskuul oo ku yaala dhammaan Somaliland. 77% ka midii waxay ahaayeen iskuullada dawliga ee public schoolska loo yaqaan, 23%na waxay ahaayeen iskuullada gaarka ama waxbarashada gaarka loo leeyahay. Ardayda markaa la qiimeynayay, iskuulka lama qiimeynayn, ardaygaa la qiimeynayay. Qiimeyntana ujeedadeedu waxay ahayd bal in la eego ardaygu marka uu fasalka labaad ka soo gudbo ee fasalka saddexaad bilowga uu ku yahay inuu gaarsiisan yahay standardkii akhris qoraalka loogu talagalay heer caalami.
Waxaa ugu farxad badan ee lala dabaaldegaana waxa weeyaan waa in caruur ubaxa aad aragto oo midho ah oo meel fadhiya. Wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeya kolley waxbarashada dadaal badan oo ay ka wadaan waxaa muujinaysa xogta iminka halkan laynagu soo bandhigayay oo muujinaysa runtii in laga warhayo xaaladda waxbarasho ee dugsiyada ka hor jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo Somaliland intaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo wasaaraddoona hogaaminaysa waan shaqaynaynaa, laakiin wax badan oon u dabaaldegnaay ma yaallo, waayo 35% keliya waddankeenna ayaa waxna akhriyi kara waxna qori kara.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in kor loo qaado heerka wax akhris iyo qoraal ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaana da'yarta ku sugan meelaha miyada iyo tuulooyinka u dhow dhow caasimadaha.
La yidhaahdo readingka ama akhriska iyo qoraalka iyo listeningka iyo speakingku intuba way isku xiran yihiin. Waxa weeyaan ma dhacayso haddii aad akhriska ku liidato, qoraalkana waad ku liidataa. Haddii aad listeningka ku liidatana, speakingkana waad ku liidataa. The four skills of the language way isku xiran yihiin. Af kasta oo adduunyada jiraana afartaasuu leeyahay plus grammar. Marka waxa weeyaan akhrisku muhiimaddaasuu leeyahay, waa shay qaaliya, waana shay u baahan haddaan nahay Somaliland. Halkan waxaa laga sheegay statistics. Statisticdaas waxay noqonaysaa ama tirakoobkaasi waa mid naxdin leh. Waxaan rajaynayaa in wasaaradda waxbarashada, waa runta, halkan waxaa laga fadhiya wasiirkii, in dee loo guntado oo mustaqbalka ardaydan tiradan inta la eega weliba u badan miyiga lasoo kor loo soo qaado.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa iftiimiyey in loo baahan yahay in bulsho ahaan iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga layska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa loona badin lahaa ardayda gelaysa dugsiyada. Waxaanu wasiirku tilmaamay in uu hooseeyo heerka wax akhris ee bulshadeennu, islamarkaana loo baahan yahay in kor loo qaado.
Dadaal baa aynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu samayno kooxo u halgama oo u dadaala sidii xaafad walba iyo meel walba library looga dhisi lahaa. Taasi waxay kobcinaysaa garashada aynu leenahay faa'iidada akhris qoraalku uu leeyahay. Geediga akhris qoraalka ah ilmuhu uu bilaabo ama waalidkiidu uu bilaabaa waa mid noloshiisa marka laga eego xagga waxbarashada, xagga shaqada hadhowta uu qaban doono, xagga noloshiisa guud ahaaneed mid anfacaya oo wax ka taraya ayuu noqonaya.